Masar iyo Soomaaliya ayaa xoojinaya iskaashigooda dhinaca ammaanka si looga hortago waxay labada dowladood ugu yeedheen khatar si isku mid ah u waajahaysa. 1dii bisha ay ku jirna ee Maaj ayaa ay labada dowladood kala saxdeen heshiis isfahan ah oo dhigaya in iskaashi ammaan ah oo xooggani uu dhex maro Muqdisho iyo Qaahira. Sida uu ku warramaya wargeyska The Arab Weekly, wasiirka arrimaha gudaha ee ammaanka ee Soomaaliya, Mudane Abuukar Islow Ducaale, iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Masar, Mudane Maxamuud Towfiiq, ayaa kulan ay Qaahira ay ku yeesheen ku sheegay in iskaashiga sirdoonka ee labada dowladood uu kordho ay daciifinayso kooxaha argixisada ah ee labada dal ka jira. Sida hadalka ay u dhigeen, Masar waxay sheegaysaa inay Soomaaliya la wadaagi doonto waayo aragnimadeeda argixisla dirirka, islamarkaana tababaro siin doonto mas-uuliyiinta ammaanka, iyadoo xogaha sirdoonka la wadaagi doonta saraakiisha ammaanka ee Soomaaliya. Waxaa jira cabsi laga qabo in xasilooni darro ka dhacda Geeska Afrika ay khatar ku noqon karto ammaanka isku socodka badda ee marinka koonfureed ee Badda Cas, taas oo saamayn karta kanaalka Suweyska ee dalka Masar. Soomaaliya waa dal aad muhiim ugu ah isleegta ammaanka ee istiraatiijiyadeed ee Geeska Afrika, ayaa uu yidhi Khaalid Cukaasha oo ah sarkaal ka tirsan golaha sare argixisla dirirka dalka Masar. Khaalid waxa uu intaasi ku sii daray waa sababta iskaashiga ammaanka ee arrimaha la xidhiidha uu u yahay arrinta ugu muhiimsan. Dhinaca kalena, Khaalid Cukaasha waxa uu sheegay in dowladda Masar ay si dhow isha ugu hayso arrimaha ka soo kordhay Al-Shabaab oo weeraro ku qaada dalalka Soomaaliya dariska la ah. Dowladda Masar ayaa dhowaan aasaastay talis dhexe oo maamula howlgallada argixisla dirirka. Taliskaas oo fadhigiisu yahay duleedka magaalada Qaahira ayaa ay dowladda Masar ka shaqaynaysay inuu noqdo meel tababaro wadajiro loogu sameeyo militariga Afrika si ay u wadaagaan xeeladaha argixisla dirirka.